Qisadii ayaan fitnadii Gaalkacyo ka dhacday oo kale, Caaisha radia Allah raximaha Allah, gabadhii yarta ahayd ee dhimatay, kufsigii oo kale, noociisii oo kalea ka dhacay baa layahay. Warkama haya, laakiin dadku saasay sheegayeen. Haddii kufsi uu jiro, waxaa la rabaa waddadii oo kale in lala maro. Waa waddadii sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala bay ahayd. Waa lagu farxay qofkii nimankan wiilashan gabdhaha kufsanayo afduubaya, waa dil, xukun kale ma leh. Waa 20 sano iyo waa 10 sano xariga iyo waa 5 oo sanad intuu xirnaado asagoo ordaya meelahan lagu arkayo. Been wey. Horta xarig cid wax xirayso oo 20 sano meel ku haysa ma jirto. Soo fiiriye kuwa xukmanayaashii 20 iyo 5 iyo 10 iyo waa kaga kac, 6 bilood 7 bilood buu xiran yahay, xoogaa lacagaa la bixinayaa, cafis madaxweyne ku soo baxay waad maqlaysa. Madaxweynena wax ma cafin kara ka cid kalena ma cafin kardho. Sharciga xukunka ay leeyihiin in la laayo wey. Ma laynaysaan? Haddiidnaan layn gabdhuhu badbaadi mayaan. Hadhowna meelaha dariiqyada waxaad la istaagtaan xuquuqda gabdhaha, wadaaddaa hortaagan xuquuqda gabdhaha, wadaadadii waxay dildan yihiin gabdhaha in la xuquuqeeyo. Meeshaa gabdhaha wadan in la kufsado oo wiilashii kufsanaya ay bannaanka joogaan wey baad la rabtaan. Wadaadada sharciga Ilaahay bay sheegayaan. Waxaad doonaysaan xuquuqda gabdhaha ay doonaysaan waxa weye gabadha intay isqaawiso suuqa inay kuugu timaado, aad fitno iyo macaasi iyo dembi ku samaysid, xorriyad ina adigu u heshid weeye. Taasaad doonaysaa, taasaan kaa hortaaganna. Ee daalimiintan gabdhaha kufsanaya ha la dilo, war kale ma leh. Hub noocu doona ha adeegsado, ul dhangad hadduu adeegsado, dhangad hadduu u adeegsado waa dil. Waxaa la yidhaahdaa xiraabaa la yidhaahdaa, xiraabaa la yidhahdaa. Wiilashaan inta fiirsaday filmada, fiirsaday filmada, inta fiirsaday oo gaalada filmadooda fiirsaday, raxanraxanta iyo aflaanta ikhtisaabka ayee fiirsaday, raba inay halkan ku tijaabiyaan baracticadii weeye waxay samaynayaan. Wax kale ma weydiiya, way isog yihiin dhallinyarada, iyagaa iska war, odayaashu war badan maayaan mogta, iyagaa iska war haya. Weydiiye waxaan ay samaynayaan waa maxay? Waa waxay soo fiirsadeen wey. Kuwa in la laayo wey, wax kale ma ilaha. Afar hadday yihiin, shan hadday yihiin, 10 hadday yihiin, 100 hadday yihiin, 50 hadday yihiin, in la laayo wey, in la laayo wey. Ayagana naxariis bay u tahay, dembigii baa laga dhaqayaa, naxariis bay u tahay. Bulshadiina gabdhihiina badbaaday u tahay. Iskooladay aadayaan, madaaristay ka imaanayaan, akhlaaq bay meelaha ku marayaan. Sidaa wey. Wiilkii gabar fiiriya oo la u tagaay oo shiddo la doontaay, in la baaro wey, xaalkiisa in la fiiriyo wey. Kufsi hadday tahay, kufsi dil wey. Wax kale Ilahay sharcigiisa kufsiga la yaqaan hubka loo qaatay wey. Zinada maaha, zinada iyaduna noocyo wey. Ninkii guur la oosinaysa isaguna dil wey, wax kale male. Dhagax baa weliba asaga lala dhacaya, kii kalena waa la jeedalaya, jeedal baa lala dhacaya. Sharciga Ilaahay kaa wey. Halkaa way xeerka kufsigu halkaasu yaallaa, wax kale ma yaallaan.